Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu shir guddoominayey wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayna fadhiyeen qaar ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka oo qaarkood khadka taleefanka ugu qayb qaadanayay shirka, ayaa waxaa looga hadlayay sidii gurmad bani-aadnimo looga sameyn lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee xilligan kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo, kuwaasoo ka imaanaya tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka Baay. Waxaa sidoo kale qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka ee khadka taleefanka ugu qayb qaadanayay shirka ay soo bandhigeen halka ay la eg tahay abaarta xilligan ka jirta degmooyinka gobolka Baay, waxaana ay sheegeen in xilligan ay muhiim tahay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo si wada jira u kaashanaya hay-adaha gargaarka ay gargaar bani-aadnimo la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan qaar ka mid a degmooyinka gobolka Baay. Shirka oo muddo socday markii uu soo cidlaaday, waxaa warfidiyeenka ugu horreyn la hadlay guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Baay, Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim, isagoona baaq u diray ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka inay u istaagaan sidii gargaar bani-aadnimo loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Maanta wixii ka dambeeya waxaan dadweynaha aan ka codsanaynaa Koonfur Galbeed inay u istaagaan dadkooda, inay garab istaagaan. Qofka aan maanta hal waqti gurigiisa wax laga cunaayo waa inuu ku talagalaa waqtigaas guriga inuu u kala qaybiyaa labo, qaybna uu gaarsiiyaa walaalihiisa iyo dadkiisa ku dhammaanayo guud ahaan gobolka, khaasatan degmada gobolka Baay. Marka waa qofkii heli kara gargaar joogto ah oo uu ku kaalmayn karo, ha ahaadaan ganacsatada, dadka dhallinyarada, hooyooyinka, ardayda waxbarata iskoolaadka, kulli waxaan maanta ugu baaqaynaa inay dadkan u istaagaan, aanan micnaha la wada seexan.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Aroosh, oo isagu shir guddoominayay kulanka, ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka in sida uga dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan qorshihii gargaar bani-aadnimo looga sameyn lahaa dadkan ay abaaruhu saameeyeen ee xilligan kusoo qulqulaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, in arrintan uu u magacaabay ergeyga gaarka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadaal badanoo wada Cabdiraxmaan, in Cabdiraxmaan iyo wasaaradaha gargaarka gacan lagu siiyo in gurmadkan la dardargeliyo. Waxaan si gaar uga codsanaa madaxweynaha Soomaaliya lacagii ka imaaday Imaaraadka ee ku jira khasad dowladda Soomaaliya, lacagtaas in la fasaxo, lacagtaas in loo fasaxo si degdega loo fasaxo oo dadka Soomaaliyeed ee baahida u dhimana la gaarsiiyo, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo qarka u saaran dadka ay dhintaan. Waxaana nasiib darro noqon doonta in dad Soomaaliyeed u dhintaan baahi ayadoo khasad dowladda ay lacag ku jirto.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka,